Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaan shacabka reer Somaliland nahay inaad noo heliso, noogu heliso inaad xilka iska casisho oo aad nooga heliso damacaaga iyo kursi jacaylkaaga iyo inaad meesha faashil la sii fadhido. Mudane madaxweyne, dalkii maanta ugu dhow yahay oo hawshan waa la dhamayn karaa. Xilka waxaad ku wareejisaa madaxweyne ku-xigeenkaaga, wallaahi ku wareeji. Haddii taa aad samayso, ku wareeji madaxweyne xilkaa ku wareejisana, arrinta isagaa damin karaa, xallin karaa oo ay ku dabafeelayaan reer Awdal. Anigu waa sidaan aaminsanahay. Mudane madaxweyne, soodigu yidhi maaha nabadda ayaan jecelahay, maaha muddaxuleedkayga intaan joogo nabaddaan ka shaqaynaya. Waaxay? Waa maxay weli dhimashada iyo dhaawacaan sii soconaysaa? Waa maxay weli rasaastan ka soconaysa Boorame dhexdeeda? Mudane madaxweyne, waa nocma waxaas? Yaa ma sidan ayaa mid nabadeed ku ahayd oo macaan oo nabadda jecel? Mudane madaxweyne, nabadda gobollada bari aad la doonaysay, galbeedka maxaad ula dooni weyday? Galbeedkii maxaad ka wadaa? Soodigii lahaa gogol nabadeed baa xagga dhigay, xagga kale ma gogol cadaawad baad wada dhigtay? Maxaa khaldan, mudane madaxweyne? Mudane madaxweyne, maalin dhaweyd goortaad gaadho waxaad tidhi xeer Ciise lama keeni karo Saylac. Isla markiiba waad isbedesho, waxaad tidhi xeer Ciise waa la keeni karaa. Mar haddaad maalintii horeba go'aankii hore aad ka bedeshay, maanta go'aankan shalay aad soo saartay ee burburka iyo dhibaatada keeni karaa, waxba kuguma aha inaad iska bedesho. Mudane madaxweyne, adigoo ummadda soo Somaliland u hilinaya, laba midyaal: inaad go'aankii shalayto ka noqoto oo anu xeer Ciise uma aqaana, xaar Ciisaan u aqaanaaye, hawada aad ka saarto, Samarana la safato, ya meesha dhibaatadaa ka dhacatana dusha aad saarato, xallido, ya iyo inaad iscasisho. Labadaa mid waxba kaagama dhexeeyaan. Qoodha iyo xerada muuqaalka la igidhe oo ii sheergaree. Halkan waxaan u soo fadhiistay dareen muwaadiniin. Waxaan la yaabay, laa xawla walaa quwata illa. Waxaan arkay nin weyne odaya oo da' oo intuu soo fadhiista kule, isagoo ka hadlaya arrinta Saylac, arrinta meesha ka soconaysa maarta waa Garxajis nacayb.
Dibna ugu noqon mayso. Waxa se yaalla 95%, 90% intaan hubo oo Garxajis wax cudur AIDS la yidhaahdo Garxajis ku noqdo, Garxajis nacayba.
Yaa adeer, miyaad caqli lahayn? Miyaanad maskax lahayn? Waxa la isku haysto xeer Ciise waa la keliya lama keenayo. Arrinta taasay ka dhacdaye reer hebel baa necnecbiya meesha maxaa keenay? Arrinta kale la yaaba waxay ahayd odagaa weyn intuu meesha soo farsa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Somaliland way ka dumaysaa, meel ay ka dumaysaa Samarana. Hadday Somaliland dunto, dee anigu hawd baa iska tegaya, geelaygii baa la sanaya buu ku leeyahay.
Inta waxa yimi, haddii maanta Somaliland ay dunto, aniga iga dumi mayso, keligay ka dumi mayso, kulligeenay ka wada dumaysaa. Aniga weliba waxba igaga xumaan maayaano, hawdkaygaasaan adeer iskaga maalayaa geeleyga.
Oo dadku miyaa wada gaajoonaya? Nin kasta dee geel waa leeyahay iyo ari waa leeyahay. Ya Somaliland cid gaar ka dumaysa, aday kaa dumaysaa, anaa iga dumaysaa, reer Awdal bay ka dumaysaa, Isaaq bay ka dumaysaa, guud Somaali Samaroon bay ka dumaysaa, Ciisay ka dumaysaa. Adeer, nin weyn baa tahay, laba mid samee. Adoo midho waxaan ka codsanayaa, ama aamusnaanta noogu kaalmee, ama arrinta ka horeeye oo odaga inoo taliya u caqli celiya, runtana u sheega. Aniga waad ogtiino dagaalkii Laascaanood Somaliland baa si toosa ula saftay iyo dowladdii tale dalka haysa. Sababtan la saftay maad garanaysaa? Waxaan ogaa Laascaanood inay nagula dagaalamayaan Soomaaliya, laakiinse maanta arrinta Boorama ka dhacaysa, Samaroon la dagaalamaysa, innagaa la dagaalamayne, dhibaatada hala joojiyo. Hore waxaa u jirta kelmadaynu ku soo celcelin jirnay oo ahayd Somaliland waa lagu soo duulay. Maanta anigu waxaan ku leeyahay Somaliland laguma soo duuline, dowladdeeni baa Somaliland ku duulimaad ku ah, oo caafimaadkeena duulimaad ku ah, oo qarannimadeena duulimaad ku ah. Warya, dhibka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo mudaaharaad ka jira Boorame waxa keliya damin karaa iyagu yidhaahda bugaari waa la joojinaya. Intaa yaroo keliya intiiba afka laga ilaalinaya oo lagu sii adkaysanaya. Ya xagga kuma soo dhigi karaya dee. Anigu ma doonayo waxyaabaha meesha ka dhacaya inaad baahiyo, laakiin mudane madaxweyne, arrintaa aad bilowday shiday naga dami, inaad xilka iska xasisho iyo inaad xeer Ciise ka noqoto. Su'aal, anigu waan qajira, wallahi waan qajira. Waa dunida caalamka markay yidhaahdaan dadkan maxay u dhinteen, maxay u dhaawacmeen, ma buug dartii baynu u dilnay baynu idhahnaa? Maxaynu u dilnay baynu qashay? Ya iminka shakhsiyaadkii Laascaanood, inkastoo kale dhimashiyo dhaawac midna anigu ma taageerayo.
Shakhsiyaadka Laascaanood u dhintay ama lagu dilay ama ku dhintay waxay u dhinteen xuduudda Somaliland, qarannimada Somaliland, calanka Somaliland. Somaliland lagu soo dilay ayaa sabab looga dhigay. Ilaah baa ku dhahay shanta maanta Boorama ku dhimanaya. Maxay iyagu u dhimanayaan? Ya ma buug yar xeer Ciise, xeer Ciise, dadka bilaa dhaqanka Ciise sheeganaya. Ya waxbaan idiin sheegaya walaalayaal, Somaliland waxaa ku culus ya Samaroon baa ku culus. Samaroon ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay salaadiintaydii sharafta badnaa ee ka gaar ahaan kuwii Isaaq ninkal qaadan maaye, hadday kuwii Habar Awal tahay, hadday tahay kuwii Garxajis, hadday tahay kuwii Arab, hadday tahay kuwii Ayuub, hadday tahay kuwii Toljecle, hadday tahay kuwii Habar Jeclo, ilmaadare fadhigaa laga kaco. Marka koobaad hal tallaabo qaada, odaygeena lu caqli celiya. Waxa tahay waxa xeer Ciise innaga maxaa inooga soo go'a? Somaliland iyo xeer Ciise la kala doonanaya walaal. Xeer Ciise waxba igama gelin, waan ku soo celinaya sida maxaadarada igu soo celinaya. Somaliland baan anigu doortay, Samaroon baana doortay, may garatay? Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee Isaaq, war waxaad tagtaan walaalayaal, odaygan u taga, waxaad tidhaahdaa buuggan yar ka noqodhe, keenitaankiisa ka noqo, Somalilandna u hiilidaa. Mid kalena waa gaar ahaan torretorkii Habar Jeclo. War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Celaf oo weliga ku shiray, meel walba ku shiri jiray. War maanta shira, maanta waxaa u shirtaan sida adag yara aad doorateen ugu caqli celin lahaydeen. War araow gallarkiiow, ninkii hubka ugu horreeye wareejiyeow, war odayaashiinu ha shiraan, odaga yar ha loo caqli celiyo, odaga yar ha loo caqliyo. War Somaliland magay naga dumaysaa. Waxaan leeyahay Subeer Awal, salaadiin Subeer Awal, ilma adeerayaal, maanta xilliga xilli mucaaradnimada maaha. Somaliland iyo caafimaadkeena inaguma mucaaradayno. Somaliland badbaado u baahan tahay. Odaga yar ha loo dhibribiyo, ha loo caqli celiyo, sida ha la sameeyo ilma adeerayaal. Oo ha la yidhaha shirkada buugga ka tanaasul. Waxaan leeyahay labada gole, waa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, waar arrintan ka hawlgala oo odaga yara meesha fadhiyaa runta ha loo sheego. Hadduu diido miyaa dama xilka ka xayuubiya, xilka ka xayuubiya. Shalayta sidii loogu codeeyey waana tusaa Somaliland iyo isaga inuu isagu fudud yahay oo Somaliland lagu culus tahay. Somaliland buug yar loo baabin maayo, waan idiin sheegaya, waan idiinku socolinaya. Somaliland buug yar loo baabin maayo. Ciisow, Ciisow, inaad iska tag. Ciisow, haddii xeer Ciise haddii maanta la diido, adeer nin Ciise Salcina ka mudaharaada awoodu ma laha. Keliya wuxuu awood u leeyahay Jabuuti inuu iga soo aflagaadeeyo, ka soo mudaharaado, Etoobiya ka soo mudaharaado, laakiin awood kale uma laha. Laakiinse ninka Samaroon markuu wax saliigo, adeer Somaliland buu gilgilaya, waayo waa majority buu ka yahay. Haddana garata markaa inaad rayaal dib ha la isugu noqdo, dib ha la isugu noqdo. Mudane madaxweyne Ciro, Ilaahay khayr ku siiyo. Taariikhdii ugu horeysaad yeelato waxay noqonaysaa inaad iscasasho oo aad booska iyo taariikhda uu ku leeyahay Daahir Riyaale Somaliland aad ciriirsato oo lagugu ammaano madaxweynihii ugu horreeya iscasilay isagoo ummaddiisa u danaynaya inaad noqoto. Haddana garat xeer Ciise la keeni maayo Somaliland, la keeni maayo, annagaa leh, la keeni maayo, la keeni maayo, la keeni maayo. Xeer Ciise aad meel daba joogta maxay ahayd? Qaar baa mar dhowda caso caayay Ciise ah. Ciise caydooda amaan baan u aqaana anigu. Maxay caayaan? Maxay yidhaahdaan? Waa iska ciyaaraysaa saaxib. Caydooda amaan baan u aqaana. Waan salaamaya Samaroonay. Walaalayaal, amnigii nabadgelyada hala ilaaliyo, mudaharaadka hala joojiyo, goobaha ganacsiga hala daayo, wadooyinka hala furo, shaydaanka hala iska dhigo. Laakiinse sanka odagayarna idinkoo aan mudaharaadin dagaalamin baa sanka u daloolaa inuu xeer Ciise joojiyo.